Xilli ayaa looga bixi jiray fatahaad, marna waxay ahaayeen dhul barwaaqo ah, laakiin isbeddelka cimilada oo noqotay kuwa sannadihii la soo dhaafay sii kordhayay ayaa sababay ceelasha qaar ee tuulooyinkan inay biyo yareeyaan, qaarna guraanba. Banaaney iyo Kulundi waa laba tuulo oo isku sidkan, waxayna hoos tagaan magaalada Jowhar. Tuulooyinkan ayaa wajahaya biyo yari baahsan oo ka dhalatay isbeddelka cimilada iyo hoos u dhaca roobabka xilliyadii dambe. Webiga Shabeelle oo ah ilbiyoodka ugu weyn ee ay ku tiirsanaayeen dadkan iyo xoolahuba ayaa isna biyo yaraan xooggan ku timid, taas oo sababtay in meelihii qaar uu gebi ahaanba ka guray ama uu noqdo mid aanan ku filnayn baahida nololeed ee dadkan. Xoolihii noolaa ee ku tiirsanaa webiga iyo balliyadii dabiiciga ahaa ayaa hadda wajahaya xaalad adag, maadaama biyo la'aanta darteed ay xoolo badan ugu guureen dhulal fogfog oo biyo ay ka raadsadaan. Sidoo kale, ceelashii biyaha ee ay lahaayeen tuulooyinkan ayaa intooda badan noqday kuwa qalalay ama u baahan dayactir degdeg ah, maadaama qalabkoodii duugoobay iyo hoos u dhac miisaanka biyaha dhulka hoostiisa ku jira ay saameeyeen, taasoo keentay barakac ku meel gaar ah iyo cidhiidhi nololeed. Waxayna shacabku codsanayaan dayactirka ceelashan.
Ceelkaanaan rabnaa inaa noola dayactiro. Ceelka baahidiisaana haaso 3 sano waa dhantahay, in si degdeg oo nagu dayactiro aan rajeeyeynay.
Inaa ceelkan 3 sano waa inaa biyo ka caban. Tuulada Banaanayaa aa joognaa, unuka aa ku noolnahay, biyo la'aanaana hayso. Waa kan waa rafaadsannahay, biyo la'aanaa ku rafaadsannahay unuka. Inay nala soo gaaro oo degdeg nulu yimaado oo wixii noo caawi kartiin noo caawisan ceelkan.
Ceelkan oo meeshan ku yaalo tuulada Banaaney waxaa aad baahideeda noo haysaay biyo la'aan. Muxuu ahaay, 3 sano ayuu biyo la'aan nooga joogaay. Baahideeda oo aad iyo aad macasa muctaad u nahay. Waxaan rabnaa, hadduu Ilaahay awood le karaal noqdo, inaan nalaga soo gaarsiiyo oo bacdeen ceelkan baahidiisa aan ku baahi baxno, hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Hay, biyo la'aanaa ka jirta wadanka. Meel ninka Soomaaliya meel kastoo joogana inay Soomaaliya biyo la'aan ka jirto, webiga Shabeelle is biyo la'yahay waa jirta, waa la moog yahay. Wax la moog yahay ma aha in xagga biyaha xoolaha iyo dadkaba ay ka dhaansadaan bareegaana in nool dayactiraan rabnaa.
Waxaan deganahay anaga tuulada Kaluundi. Macnaa ceelkaana 3 sano iyo kasii badan waa dayac la'aan isu fadhiyaay. Dadkii biyuhu waa u baahan yihiin, xoolihii waa u baahan yihiin. Marka waxaan jecelnahay Ilaahay tisiraa walaalaha oo macnaha oo wax soo sadaqaysto inay ceelkan dayactiraan.
Tuuladan waxaa la yidhahay Kaluundi. Ceelka waa guri, webiga waa guri, xoolaha wax la siiyo malaha. Waxaan u baahannahay si dhaqsi ah inaa laga soo gaaro ayaan u baahannahay, gargaar degdeg ah in noola fidiyo.
Inkasta oo isbeddelka cimilada ay ka mid yihiin kuleylka sii kordhaya, roobabka oo yaraada ama si aan sinnayn u da'a, iyo abaaraha isdaba joogga ah, ayaa haddana waxa uu si toos ah u saameeyey ilaha biyaha ee Shabeellaha Dhexe. Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha Hirshabelle ma jiro sannadihii la soo dhaafay warbixinno la xidhiir arrintan oo ay si toos ah u soo saartay. Haddii aan la helin tallaabooyin degdeg ah sida dayactirka ceelasha, qodista ceelo cusub, kaydinta biyaha roobka iyo maaraynta webiga, xaaladda biyo yaraanta ayaa sii xumaan karta. Biyo la'aanta ka jirta tuulooyinkan hoostaga magaalada Jowhar ma aha oo keliya dhibaatooyin xilliyeed, balse waa dhibaato la xidhiirta isbeddelka cimilada oo u baahan qorshe qaran, gargaar bani'aadamnimo iyo wacyigelin bulsho si loo badbaadiyo nolosha dadka iyo xoolaha ku tiirsan khayraadka biyaha.